Wallahi sanadkan mayda Xamar ay ugu dhici kartaa aniga, because Xamar haddaa imaanayno fari iga yeelaan waa i dhici kartaa.
Ma hadda farihii wixii dhan waa dhamaadeen. Dowladda xitaa isma bedesho, waa ujeedaa, waa imaan kartaa hadda.
Maya, macluumaad hala bedelo, waa imaanayay.
Wallah macalmahdiyo jooga xitaa inaan lagu taabanay oo ku balqa macalmahda sheedigay waan ku dhahay gadaasheeda kaalama soo baxaya, kaala imaw. Ee adiga yaa adima adaa yeelaysa full manjaara berigaa saroo saata halka maroo xitaa lagu soo daahirinayo diidanta halka maalina xitaa xirnaanaysa.
Maya, halkaas maalin diidanahay title-ka iga dilin title-ka iga dilin, weliga liima xirine. Ana hal nin ay xiray, Axmed Madow waa qof kalena ii xira ma rabo, qof kale ma rabo wallaahi.
Maydani haddoo madaxweyne noqdaa imaanaya, don't worry.
Hadda waa qorsheynaya walaa Jabuuti insha Allah, waa WhatsAppka kaa soo wacaya insha Allah, qorshe weynaa jira, ma garatay?
Haye, waa isku imaanaynaa Jabuuti, diyaar.
Wallaahi bay dayaxo, wallahi waa kula yaabana waqti saaxiibow, waxaa waaye maalmahana buuq kuma jirtid. Waxaan leeyahay ninka saaxiibka dacdamash maalmaha weerar laguma ahee, maxaa qaldan? Waa nasatay inaad dagaal ma samaysid inaad aan dagaalka gale.
Jabrow.
Badan kan ma jiro.
Jabrow, lacagaa rabaa inaan sameyn fahamta, ganacsiga sameynayo, nin weyn aan noqdo. Haddaa hool la'aan haddaa ahaan lahaa dagaal waana gelin lahaa, ma fahamta?
Ganacsi sharm ku noqonaa inagoo ganacsiga sharm ku noqonaa ha dhicin, laakiin yaa shaqaala taa ma ku aaminaya aniga.
Majartan shaqaal dhacaysa sanadkaa ka sheekeeya.
Waa ku soo wacaya insha hadda niyo had marka live-kan ka baxdo isoo wac.
Walaa ku soo wacay Jabra, waa fiicantaa masaada kale.
Waa fiicana walaa, ay fiican soo maaha walaa. Hadda isdhahay seexo TikTok anoo kasii dhamaanayaan ku arka adoo live ku jirto, waxaan dhahay oo saaxiibkaa dhaafin dayax.
Halka yar aan jeclahay oo boqor ah oo wanaagsan, positive person ah, qalbi wanaagsan.
Wallahi libaaxaan dir lahay, libaax iguma jiro yaa xaasha kulilah.
Majeerteen waa kale, Majeerteen haddii la ammaano in lacag laga rabay umalayaan.
Wallahi waa dir lahaa maanta camal, wallahi waa dir lahaa, iguma jiro wallahi. Wadanka PayPal kama shaqeynayo ciil wallahi, nin baa ii sarrifo waan sii daan lahaa.
Aniga xitaa waxaa waaye, laakiin waa kugu leeyahay yaa sii xisaabi libaaxas.
Waa igu leedahay, waa igu leedahay. Caawa haddaa soo geshid waa igu leedahay.
Diyaar ana xitaa safar aada mafahanti, meeshaan isku buujeynayna. Aniga xitaa diyaarad waa private jet, ma ahan diyaarad oo maaragta ticket lagu raacayo, marka waana sugaysaa qaara gurigeeda.
Adkaati, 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 faanka shaqaale bilaa waraa ku salaamaya Xasan Gataal, igu salaamay tiimka nacla shidan.
Ana geelu gacanta ku haystaa.
Cisag cisag, maxaa leedahay?
Aad baan u salaamaya asxaabtaada, subax wanaagsan baan leeyahay. Jabra waxa le mubax boqor ilaahay baa tawan salaamaya.
Jabra, Jabra waa boqor. Definitely Jabra, he is the best, he is the best person, very good person. Hadda kheyr ayaan idiin rajeynaynaa, ma fahanta? Annaga ani waxaan rabaa inaan cuno, dadka hortooda wax laguma cuno, ceeb caliig waaye.
Horta intaan kaga soo laabano muuqaalkan aad ujeedaan, dulucda aan ka leeyahay muuqaalkan aan kusoo qaadanayo ma ahan muuqaalka oo dhan inaan soo wada qaato, balse waa inta yarta ah ee Jabra uu ku cawaadaya, uu leeyahay waxaan doonayaa in yacni magaalada Muqdisho aan imaado, ee waxaan rabaa in ii ballan qaado magaalada Muqdisho haddaan imaado in aan wax yacni wax la yeeli karin, ee weliba sidoo kale Macalin Mahad in lagala hadlo uusan ixiri doonin. Jabra wuxuu ku jiraa xilliyada dhalinyarinimada, waxaa weeye kolley xilliga aadka loogu duceysto dhalinyarta la yahay, weliba qofka dhalinyarada markuu yahay xilliga noocaan oo kale ah, xilli uusan yani waxaa weeye jecleysanin inuu mucaarad yeesho ayuu Jabra ku jiraa. Balse wuxuu noqday nin maanta waxaa weeye mucaarad yeeshay, dadkii oo dhan isku diray, nacayb meel walba u yaallo, nin nacayb meel walba u yaallo noqday, isagaana isku keenayo. Saa haddeertaan ujeedaan, waxaad arkaysaan Jabra inuu noqday qof shaksi yani waxaa weeye la dhaho magaalada hebel ah ee ma imaan kartid, isagaana isku keenay. Wax yani waxaa weye maanta meel kale ka imaada maaha. Warka anoo soo koobayo, ma raba inaan kusii dheerdheeraadee, waxaan leeyahay waxay tahay Jabra waa nin dhalinyar ah, qalbi wanaagsan, laakiin markay timaado afaara qabiil iyo waxyaala noocaas oo kale ah, waa waxa sababay maanta inuu gebi ahaanba xitaa saaxaddan TikToka ay noloshiisoo dhanba ay ku kooban tahay, noloshiisoo dhanbo in saaxad TikTok ay ku kooban tahay. Waxa keenay waa yacni kolley aad dareemi karto waa in yacni Jabra uu yahay shaksi maanta aysan dhaafsiisanayn noloshiisa TikToka waxyaalaha yani waxaa weye la halmaalo. Jabra horta waxaan leeyahay labaan leeyahay, Jabrow horta nolol baa yani ku sugayso Oo weli waxaad leedahay nin maanta mustaqbal iyo macnaha iftiin inuu hadduu Ilaahay cimri ku siiyo, caafimaadna ku siiyo, waxaad yacni leedahay nolol yani waxaa weye bright future ay gaalada yani waxaa weye ugu wacaan luqadda qalaad. Nolol waxaa ku sugayso iftiin iyo nuur, yani waxaa weye Ilaahay hadduu kugu manaysto cimri iyo caafimaad ayaa ku sugayso. Sida yacni waxaa weye hadhowti aad u dooneyso in ciyaalkaaga iyo waxaa weye xaaskaaga loo wanaajiyay dadyooga kale, adiga haddeertaan ma u wanaajisaa kuwa kula soo fuulo yani daaqadaha? Ma u wanaajisaa yani dadka? Ma u kala cadaalad fashaa? Oo mararka qaar ma lagaa arkaa in yacni aad samayso wax loo yaqaano yani waxaa weeye in dadka ay qabiil ahaan kuu siman yihiin? Weli ma lagaa arkay? Waa maya. Horta adigay kaa go'daa inaad saa kusii socoto iyo macnaha inaad iska dayso, laakiin inkastoo ay wanaagsanta inaad iska dayso oo noloshaada mustaqbalkaaga dambe weliba yani xag aakhiri, xag adduun inaad ka fikirto aad ay u wanaagsanayd. Mideeda labaad oon kuleeyahay waxay tahay, Jabrow, adoo 20 jir ah oo weliba ku jirto waqtiga yani waxaa weeye 20 jir intuu yani waxaa weeye uu geed ka duulo talana ka duulaa la yidhi, maadaama xilligaas aad ku jirto, waxaa lagaa raba horta inaad ku tusaale qaadato hadalka uu ku yidhi ninkaani muxuu ahaa ee Dayax Dalnuurshe ah. Dayax Dalnuurshe wuxuu ku yidhi: "Waan weynaaday, xilligii dadka aan la dagaali jiray, dadka aan qabsan jiray hadeertaa laguma jiro," uu ku yidhi. Wuxuu kala jeeda waa maxay? Wuxuu kala jeedaa waxay tahay, ninkan loo yaqaano Dayax Dalnuurshe wuxuu ahaan jiray nin yacni dadyowga ummadda Soomaaliyeed qofkii kasoo hadlaba yani waxaa weye reaction ka bixiyuu ahaa. Waan naqaanaa qofka markuu emotion noqdo, emotion maxaa daba yaallo? Reaction aa daba yaallo. Reaction qofka ficil hadduu bixiyo, yani waxaa weye xaaladiisoo dhan bariga dhexay noqonaysaa. Jabra weligay ma arkin asoo horta xanaaqay, weliba emotion noqday, laakiin beenbeenta iyo caytanka iyo maygal isku qaadanayo ayaa waxay ka dhigtay maanta inuu baryootomo, uu dhaho: "Nairobi aan rabaa inaan tago, waxaa weeye Muqdisho aan rabaa inaan tago." Daraad Samiixo ugu dambeysu la hadlaa, uu ku lahaa: "Waxaan rabaa yani Samiixo inaan Nairobi imaado, tiimkaazo ilma adeeraday ah oo hadda ka hor aan isgafnay in laigala hadlaan rabaa," maadaama uu baqdin ay xaggaa kaga jirto magaaladii yani waxaa weye dalkii Soomaaliyeed ee weliba caasimadda Muqdisho iyo maamul goboleedka kalena ma tegi karo. Yani afkuu furanaya, wuxuu leeyahay ma in lagala hadlaan rabaa, in kalena yeelaan rabaa. Maanta oon canaacalu ku jiraa. Maxaa sababay? Bisabab asagaa iskale sababteeda. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, Jabro, waxaa tahay nin dhalinyar ah oo weliba yani aan dhihi karo maanta ma mudnid in intaad meel soo istaagto aad weliba yani waxaa weye dhahdo magaalada Muqdisho in waxaa weye lagala hadlaan rabaa, dadka magaalada Muqdisho joogaan, maclimaad in lagala hadlaan rabaa, madaxweynaha in lagala hadlaan rabaa, heblo. War dadka adaa kasban kartid, dadka adigaa kasban kartid. Nabiga sal ly slam ku hadlayana waa tii uu lahaa, yani waxaa weeye xusnu lkhuluq waxay kamid tahay dabeecadda wanaagsan ee la muujiyo, weliba dadka dhexdeeda ku dhex jiro dabeecadda wanaagsan lagaa dhex arko in ahlu janno, calaamadaha ahlu jannaha lagu gartay kamid tahay. Waxaad muujisaa dabeecadda wanaagsan dadka maa ku dhex jirto inaad dhahdo: "Aniga dabeecaddeedu waa midaan tan ugu imaado." Xitaa intaad dad isku dirdiri lahayd maanta on yani aad ka shaqayn lahayd in Jabrow aad adeegsato erayo aanan wanaagsaneyn oo qabiil ku beesgaraysan, waxaa laguu qaatay, bilaahi calaykum, adigoo intaad meel soo fadhiiso dadka yani waxaa weye maadaama nin fani aad tahay, gabdhaha aad u jecel yihiin, wiilasha aad ugu xiran yihiin, dadyowga adig kugu xiran aad ay kuu jecel yihiin, waxaa lagu qaatay adigoo fani fanigaaga iska wadato. Haween dhaweyd waxaan arkaa asagoo leh: "Hooyaday baa halkan iga daawanaysa, waan salaamaya hooyadii." Kolley ma aqaano wiilkeeda. Ani maanta daansaan noqon lahaa waaba liila dagaal lahaa, waxaa liila: "Waryaa, maxaa adoo dhalinyara saa u samaysa?" Waa liila yani heer waxay gaari lahayd in yani waxaa weye waalidiinteeda ay yani ugu sanifaan ay gaari lahayd. Laakiin isaga Jabra ahaan waan arkaya hooyadii asagoo u mahad celinayo, balse ma aqaano hooyadii say ugu ogolaatay, yani uga ogolaatay u tiri: "Wiilkaygiiow, kac, yani waxaa weye TikTok dhex fadhiiso, dadka caacaayo qabiil qabiil iskugu dir," say ugu ogolaatay ani kulley ma aqaano. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya Jabra, kulley wixii tala adinkana la wadaagaysaan commentiga hoose kusoo qora. Aniga laakiin inta tala walaalahaan aan u gudbina waxaan leeyahay, Jabrow, adigoo yar oo weliba haddeertaan aan meel gaarin inaad yeelato cadow fara badan oo weliba yani waxaa weeye kuwa public figure ah iyo weliba kuwa siyaasiyiin iyo meel walbaba xitaa heer dowlad lagaa mucaarada aad gaartay, kolley waxaan dhihi karaa waa waxa adiga kasbatay, mana ku wanaagsano. Mustaqbalkaaga inaad qurxisato wax ka wanaagsan ma laha. Noloshaada ka fikir. Yani keligaa baad dhalatay, keligaa baa god lagu geenaya, walaa qabiil baa lagula geenayn, walaa shaksi kaloo shaksi kale u mucaarad dartii ayaana yani waxaa weeye qabri kula gelin. Waxaad ka fikirtaa aakhiradaada adiga keligaa in yani waxa weye aakhira aad tegi doonto. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, inta muuqaalka xii kulmi doon, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.